Waxaa maanta magaalada Berbera lagu qabtay xuska maalinta cudurrada duumada oo sanad waliba la xuso 25-ka bisha Abriil. Waxaana soo qabanqaabisay xuskani wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil. Waxaana xuskani ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradda caafimaadka ee heer qaran iyo kuwa gobolka Saaxil, bulshada qaybaheeda kala duwan, dhakhaatiir mudan iyo martisharaf kala duwan. Waxaana halkaasi bulshada lagula dardaarmay sidii looga fogaan lahaa cudurkaasi duumada, bulshadana looga wacyigelin lahaa dhibaatada uu leeyahay cudurkani duumadu.
Martisharafta qiimaha badan ee nagala soo qayb gashay munaasabadda xuska maalinta cudurka duumada. Sida aynu la wada soconno, guud ahaanba xarumaha caafimaadka iyo goobaha caafimaadka iyo rugaha caafimaadka ee gobolka Saaxil waxaynu ka helaynaa daawadii iyo baaritaankii cudurka duumada oo bilaasha. Saa daraaddeed waxaan bulshada guud ahaan gobolka Saaxil ku wacyigelinayaa inay mar kastoo isku arkaan calaamadaha cudurka duumada oo ay ugu horeyso xumo darani, inay deg deg uga aadaan goobaha caafimaad ee ugu dhow, si aynu markaa uga hortagno una dabar jarno cudurka duumada oo runtii muddooyinkii u dambeeyey aynu ka dareemayno guud ahaan kaysaska positiveka ayaa lagu arkayo xarumaha caafimaadka ee gobolka. Marka barnaamijkeena maanta aynu halkan ugu isugu nimi oo ah xuska maalinta cudurka duumada, ujeedadiisuna tahay sidaynu isaga wacyigelin lahayn dhibaatada ay leedahay cudurka duumadu, gacmahana isu qabsan lahayn sidaynu hoos dhig ugu samayn lahayn faafitaanka cudurka duumada.
Xaaladaha jira markaa lala wadaago si markaa bulshaduna qayb uga noqoto ka hortagga ama xakameynta faafinta cudurka duumada. Waxaan la soconnaa beryihii u dambeeyey xaalado kala duwan oo ayaa jiray oo markaa lala xidhiidhanayo cudurka duumada ama malaariyada, oo ay ka mid ahayd dengue fever, xumad badan oo markaa dee Somaliland oo dhan sidaynu xogta ku hayno dad badanna dee abay u dhinteen, dad badanna halis u galeen u dhintaan. Marka iminkana waa xilliga had iyo jeer kala guurka ama xagaaga ayaa inta badan la arkaa ama ay dilaacdaa.
Xanuunka duumada oo dhibaatooyin badan inagu haya, islamarkaana aynu ognahay gobolkeena degmada ama Berberaba halkuu ka marayo, inaynu wax iska weydiino, ka tashanno, ka go'aan qaadanno, islamarkaana ka howlgalno oo aynu noqonno maxay tahay far keliyata oo gacan keliyata ku wada qabata, iyadoo ay wacyigelintii socoto oo wacyigelintii xarumaha caafimaadka marba area ayuu ku koobantahay xanuunku. Inta marka kayska bishan lasoo report gareeyey ilaa 50 qof xarunta Finland ama magaalo cad weeyaan. Xarumaha kale ee Batalaale iyo Wadajir sidoo kale kiisas badan ayaa iyagana ka soo baxaya.
Haddaan eegno bishan gudaheeda, shan xarumood oo ku yaala marka laga reebo cusbitaalka Berbera waxay positive noqdeen 204 qof magaalada gudaheeda, waa bishan keliya. Cusbitaalka Berbera kale malaria positivekiisu wuxuu marayay dhowr boqol buu marayay sanadkan. Marka waxay nagu daran bilaha nagu daran inagu waxa weeyaan waa bilaha jiilaalkan ku jirno, laga soo bilaabo December bisha 12aad ilaa intaan gaarayno May. Horta bilaha nagu daran weeyaan. Marka bisha May la gaaro, xagaagu soo galo, duumadu waxay si dadka u xagaabaxaan iyadu u xagaabaxdaa kaneecadu.
Maxaa lagaga hortegi karaa? Kow, xarumihii caafimaadka oo lagu xidhnaado, shaqaalaha staffka oo caafimaadka oo lagu xidhnaado. Kow, in hooyadii iyo dadkii maxay bulshadii loo sheego, lana sheego inay ilaaliyaan meelaha maxay laga hortago meelaha biyuhu fadhiisanayaan, maxay caagaga biyaha laga cabo way ku dhex way ku tarantaa, maxay waxa lagaga hortago in maxay kanaacadii laga xidho, inaynu iswacyi gelino.
Kole halkudhigga waad arkaysaan, fikrad cusub iyo dardar cusub iyo maalgelin cusub ayaa la rabaa in cudurka duumada lagu hakingareeyo ama lagu dabar jaro. Waan ognaho sanadkii 2024-kii ugu dambeeyey 2,063,000 kiis ayaa ka jiray adduunka, dhimashana way jirtay, iyadoo weliba xanuunkaa keliya oo target laga dhiganayo waa duumadoo keliya. Waxaad arkaysaan inay marka loo eego celcelis ahaan boqoleeda ku dhufano ay noqonayso 85, ku dhawaad 90. Taa micneheed waxa weeyaan adduunku wuxuu ka cabanayaa xanuunka duumada. Waxaan ku jirnaa waqtiyadii roobabka, inagoo rabna inay bulshadii aynu gaadhsiino wacyigelinta, maadaama fariimaha aynu qaadina ay tahay wacyigelin. Soomaalida ku maamaahdo ka hortaga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Waa maahmaahda keliya bahda caafimaadka ku haldaan yar iyo weynba. Haddaba inagu bulshadii waa matalaynaa inaynu dadkeenu kula noqonno sidee baynu uga hortegi karnaa xanuunka duumada, haddii aalaa dhacana sidee baynu u xakamayn karnaa.
Labadaasumaan rabnaa inaan target ka dhigano.
Farintaas si fiican u gaadhsiisaan. Xanuunkan duumadu markaynu afka ka sheegayno aad buu fudud yahay, laakiin waa xanuun dilaaya. Haddaan sida kale u dhigno, wixii culus wayna sideeda culayskiisa aynuu saarnaa, wixii fududna inaynu de sidiisa fudeydkiisa ugu raacnaa. Intaad walaal dadaali karaysiin, eed isgaadhsiin karaysiin, eed gudbin karaysiin, xataa gurigaaga ololaha aad ka bilaabatid, adigu nadaafadaada aad daryeeshid.
Waxa ugu weynan maanta ka hadlaynaa waa wacyigelin. Wacyigelintuna inta badan waxay khusaysaa uun inaynu aada u asteyno ka hortagga. Marka mar warba wacyigelin marka laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa in laga hortago xanuunkii, inagoo og kaneecadu inay keento factorka ugu weyn tahay, misena protozoaha uu ka sheekeynaya Cabdiraxmaane afarta qaybood ah ay tahay waxay qaadaysa ay dadka ku mudayso. Kaneecadiina ay tahay waxay ka dhalanaysaa meelaha qoyaanka, meelaha wasakhda leh iyo meelaha dugsoonka isleeday waxaad ka helaysaa qoyaan. Markii keliya ay dhalatana intaasoo bedel dhalinayso. Inagoo saa u garanayna, haddana waxaa muhiimaddu tahay inaynu mar walba wacyigelin ku darno. Waxaa kaloo iyaduna muhiimaddu ay tahay isla waxyaabii laga hortegayay oo aada u muhiimsan oo iyadana aan marakaneecada waa waxyaabaha ugu muhiimsan, maadaama Cabdiraxmaan siduu inoo sheegay iyaduna ahayd caruurta iyo hooyooyinka uurka leh dadka inta badan ugu nugul. Marka marakaneecadu iyada in la laasimaa way fiicantay.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.